Tuulo muu iskugu imaan karaa hal tuule?
Haye, waad hadashay, waad hadashay, waad hadashay, waan ku dhegeystay, anigana i dhegeysto dee. Let me explain to you. Waxa weeyaan, iminka dadkan aad leeda waa la xidhxidhayaa, waxay u socdaan maad garanaysaa? Ay Somaliland booliiskeedu ku qabteen, waxay u socdaan in shirkadihii ganacsatada ahaa ee ajnabiga ahaa ee dalka joogay heerade in la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, meeshan way burburtay, way baaba'day, dekado kalaanu furray, businessyaanu samaynay, ma garanaysaa, iskaga kaalaya. Qaar kale waxaa la ogaaday inay rabaan intellectualka qaabka Somaliland ay u shaqeyso, facilitygeed iyo dekadaheed iyo inay nashqada xadaan oo tradeka, business tradeka iyo patternka ay dowladda ku shaqaynayso inay qaataan, macluumaadka qaataan. Qaar kale waxaa loo soo diray feasibility study inay ku sameeyaan Somaliland installationkeeda iyo meelaheeda muhiimka ah sida dekedaha iyo airportada iyo dad dagaal u socdo weeyaan dadkan la qabtay. Nasiib darro lama soo bandhigi karo arrimaha intelligence-ka ah ee sirdoonku soo ururiyo, xogaha uu soo ururiyo, maxkamad toos lama geeyo. Caalamkana way ka dhacdaa, Ingiriiska iyo Yurub iyo Maraykan, meel walba ka dhacdaa. Haddii sirdoonku ay arrin qabtaan, automatically qofkaasi kiiskiisa maxkamadda lama keeni karo, because waa in macluumaadka marka hore la secure gareeyaa. Ninkan iyuu la shaqeeyaa, xaguu ka yimid, routekiisa, inta meelood oo uu ku lug leeyahay, inta cidda soo dirtay. Waxa weeyaan waa sheeko aan maxkamadi qaadi karin. Maxkamadda waxay qaadaa marka arrinku uu soo dhammaystirmo ee qofkii la charge gareeyo ayaa maxkamaddu qaataa. Laakiin inta hore marka la qabto ee macluumaadkiisa la ururinayo ee uu, maxaanku idhahdaa, ee ugu horreysa la qabto, automatically maxkamad looma keeno. Caalamkana way ka sameeyintaa, especially markay arrimaha intelligence aatay. Iminka dagaalkan Somaliland lagu qaaday, xoolihii baa laga wareejiyey oo hab qabyaaladaysan looga wareejiyey. Dagaalku hon bilaabmin ayaa lasii qorsheeyey, oo waa tii shirkii Jigjiga uu ka dhacay Jigjiga, shirkii Jigjiga ka dhacay Khaatumo State lagu aasaasiyey ay generaaladu fadhiyeen. Maxaanku idhaha, waa lasii ballaangareeyey oo in, maxaanku idhaha, dekada Berbere la xidho qorshe lasii ballaangareeyo, long time lasii dejinaya bay ahayd. Dagaal wax allo wixii ciidan ahaa ee joogay Geeska Afrika oo dhan laysugu keenay ayaa Somaliland lagu soo kala qaaday, oo aanu cidi ka maqnayn, oo aanay qarin xitaa haddaanu reer hebel nahay, haddaanu maantana reer hebel baa yimid, maantana reer hebel baa yimid. Dadkaas xagay kala imanayaan? Geeska Afrika oo dhan bay ka kala imanayaan. Markay arrintu halkaa marayso, dagaalkani miisaanka.
Ha, asalaamu calaykum. Hadda ku salaamaya. Dhammaantiin baan idin salaamay. Allah salaam Axmed. Caawa ciwaankeenu wuxuu ahaa Somaliland Sector Shabaab Soomaaliya Federal Stock. Gabadha hadda ma garatay nin xanuunsanayo ahaa iyo lahayd baan aad u dhegeysanayay. Ragga xanuunsanaya dee wax noo keena ma garanayo. Meesha shaybaar baa mise waa hosbitaal Somaliland. Meelaha lagu daweeyo walaalayaalow. Qof xanuunsanaya wuxuu ka soo doonay tolo Hargeysa. Nimankaas dee waa sidaynu xalay ka warranay Siciidow. Nimankaas waxay yihiinba dee in laga adeegto weeyaan, say kaaga adeeganayaan yaa loo nax weligaa. Maalinta chance lagugu helo adigoo dee magaratay dhabarkaa lagaa jebinayaa. Caawa waxaynu ka sheekeysanaynaa ninkii xalay aynu ku ballansanayn ee Cabdi Waale lagu bedelay, taliyaha magaratay xildhibaanka Cumar Xaashi ee magaratay xasilinta deegaanada Al-Shabaab ay ka baxdo iyo waxay uga jeedaan. Ninkaasi wuxuu ka mid noqday, Siciidow, aan markaas soo yara eegay xildhibaanadii Laascaanood yimiday ee qorshaha waday. Waa ninka loo magacaabay Cabdiwaare lagu bedelay. Marka bal dowladda Soomaaliya Al-Shabaabna waxaanu kala dagaalamaynaa koonfurta, Laascaanoodna dee magaratay waan horkacaynaa. Waxay uga jeedaan dee magaratay iyagoo iska caddahay aragtidoodu markaa. Laakiin dowladda Somaliland waxay markaa iyadu dee u dhegeysanayso ee halkaa u fadhido, su-aasha ugu weyni ee ilaa hadda la fahmi lahay waa taa. Marka ay dadkaa magacaabayso noocaa u dhaqmaya dowladdii Soomaaliya ee sidaa ula dhaqmayso Somaliland, Somalilandna dee ay leedahay magaratay reerahay u kacsan. Marka way iska caddahay ujeedada Somaliland iyo dee magaratay administrationkeenu inaanu magaratay meeshii u isu marayaa actually magaratay xagga quality-ga. Waa markaynu u dhaxnay inagu dee magaratay aynaan ku sheegin ba inay la shaqaynayaan Al-Shabaab laftirkooda magaratay. Marka Ninkintaasina waa intaas. Nimankana yarka Mustafa la idhahdaa waa ninka Garacad dhisay, companyga mas'uulka ka ah, coordinatorka ka ah, constructionka Garacad oo dhan mas'uulka ah. Waxay u yimaadeen, horena u yimaadeen Berbera iyo deegaanada Somaliland. Surveyorska ka shaqeeya Garacadna waxay ka qorteen Somaliland. Waxoogaa informationkaaga soo dhan waa la hayaa. Kulmiye nin xanuunsanaya maaha. Kulmiye ninka lagu qabtay isna Hargeysa nin xanuunsanaya maaha. Wuxuu joogay shirkii IGAD ee lagaga hadlayay blue economiga, dhaqaalaha badaha ee Soomaaliya oo dhan buu ku matalayay. Kuwa ka soo baxayna Somaliland. Waxa weeyaan nin khabiir ku ah siyaasadaha ganacsiga iyo magarata badaha, bolisiga. IGAD, shirka IGAD ee Soomaaliya oo dhan blue economigana ayuu dee magaratay raggii trainingka loo soo siiyey ayuu ka mid ahaa ee khubarada ahaa ee expertska ahaa ee bolisiga dejinayay. Marka wuxuu Somaliland ka soo dee waa questionable. Baasaboorka uu wataana dee adduunyadu meel kasta dad baasaboor ajaanibi wadato macnaheedu maaha you can do anything, wax kastaad qaban kartaa. Dembi dual citizenshipka, qofka dual citizenka ah ee laba baasaboor leh ama Soomaaliya iyo dowlad kale, marka uu dowladdiisa originalka ah joogo, sharciga sarreeya waa dowladda originalka ah. Tusaale ahaan, Kulmiyaha hadda la sheegayo baasaboor Australian wata, yes, laakiin marka uu Soomaaliya joogo shuruucda Soomaaliya ka horeysa baasaboorka Australiyaanka. Haddii dee magarata sharciga caalamiga Australia, markaa dual citizenshipka ruleska u yaallaa waa sidaas. Wuxuu ku khasban yahay markaa meeshii uu joogo shuruucda ka taalla ayaa lagu xukumaya. Somaliland waxay ku xukunto Australia, they cannot say anything, cannot say anything. Marka dual citizenship ruleskuna waa sidaas. Intaad baasaboor ajaaniba soo qaato, waxaan doonaa ka shaqaynayaa oo dee free pass baan helayaa, ana adduunka ma jirta taasiisna. Dafacallah Guleed isaga mushkiladu Somaliland ku noqday ninkaasi, anigu sidaan u arko. Dabcan xuquuqul insaanka iyo ma garatay shaqadiisu waa halkaa. Laba agency bay leedahay Somaliland, agency xuquuqul insaanka iyo dee oo madax bannaan ba isagu qaybtaas mas'uul ka yahay, qaybtaasoo iyadna dowladda aa jirta. Taa dowladda inta badan dee wax badan kama hadasho, laakiin tan madaxa bannaan cid kasta oo ma garatay dembi lagu hayo iyo kuwa aan dembi lagu haynba oo lagu khaldamo, ninkaas waa iska hadlaa, hadalkiisana uma meeldayo. Marka hore kow, wuxuu la shaqaystaa maxadkaas Isir oo uu aad u difaacayay. Alxalay Siciid kuu sheegayay in uu ma garatay mashaariic aad halis u ah dowladda Somaliland ay soo galeen. Aanusaan aamsanahay in xataa ma garatay Mustafa oo kale markii la magacaabay, isagoona the first day buu meesha wuxuu soo dhigay uu lahaa imigu dadkaa xiri doonaa, shaqadaada ma aha magarata. Maalintii uu ayada keenay Mustafa meeshu waa ma garatay xuquuqal insaanka Somaliland privateka ninka u ah oo waxba aanay dhicin baa saa u sii hadlayay. Marka waxaad arki kartaa in hadalkiisa inta badan uuna miisaanay oo ma garatay wixii dhaca unbaad dee ka hadlaysaa markaad mas'uul tahay. Aduu citizen meel joogo wax kasta ku hadli karo oo dee iska private matid, qof mas'uulaad tahay, responsibilities baa ku saaran. Xuquuqda aad u hadlaysana credible waa inay noqdaan. Markaad ka hadlayso wax credible oo dee mas'uul oo la odhan karo wallahi maanta dee waa kaas xuquuqda la ilaalinaya. Laakiin haddii aad noqoto cid kastaa iska soo dhex mari karto, hadalkiisu saa khafiif yahay, hadhow credibilitygaaga dilaysaa dambe, oo xataa qof si qaldan loo xidhay ayaan ma garatay lagaa aaminayn hadhow waxa markaad u hadashay. Marka dafacalana mushkiladaas isna haysata. Siyaasadda Somaliland gudaheega aad buu ugu dhex milmay, waad arkaysay siduu lahaa ma garatay TV-ga qaranka aniga ah ma garatay ha ii keenina, uu meel kasta ka hadlayo karaahida intaa leeg. Markaad professional tahay looma baahna oo inaad dee soo hadashaa waxa adiga nusqaan ku tahay. Marka aniga ninkaasina waa kaas. 7 cisho haddii ma garatay ay ku keenaan case ayaa jeclaan lahaanu sida ugu saxsan oo waxay ku haystaan ay u soo gudbiyaan maxkamadaha, ay u soo gudbiyaan maxkamadaha oo ay markaaba dembigiisa keenaan.
Waxaa kaloo jecelahay inay magaratay 7-daa cisho haddii magaratay rumaan loo gooyana dee sharcigeena saa u shaqeeya, laakiin inaan magaratay lagu dheeraan oo rumaanadaas lasii dheerayn. Haddii intaas baaritaan lagu wado 7 cisho, 14 cisho ama sultaanku u baahdo in layska haysto, dabcan interview laga qaadayaa. Somaliland waxay kasoo dooneen baa la rabaa. Waxa weeyaan madax mas-uuliyiin Soomaaliya ka tirsan weeyaan, maaha dad kartiisa iska madax bannaan. Waxa weeyaan waxay ku jiraan falal Farmaajo ilaa waqtigii Farmaajo xalayna kasoo sheekeynayni ay caddahay la hayo activitieskooga. Waa inay caddeeyaan ujeeddada ay Somaliland u yimaadeen, waxa ay rabaan. Waa in la baaro telefoonadooda, kombiyuutaradooda, emailadooda. Xaq baa loo leeyahay. Waaran keli haddii u baahan yihiin marka la idhaahdo ninkaasi waxaasu sameeyey, saasu sameeyey, saas caddayntaasaan ku haynaa, judgeka waxaan ka rabnaa inuu waaran hasiiyo. Judgeka waaran markuu geeyo waa la xidhaya, waa la baaraya, informationkana waa laga qaadanaya, wixii kasoo baxana waa la eegaya. Marka I hope inay markaa inoo soo bandhigaan groupka magaratay dowladda Somaliland oo iyaguna professional ay noqdaan oo magaratay aanay hadhow dee ayna noqon wax isdhexyaaca oo magaratay hadhow dhibaato kale ay keento, iyagana credibility ka dila. Taasaan odhan lahaa. Siciid iyo Hibo, mahadsantihiin. Waan idinka soo wareejiyay mayga, waxoogaa wada dhegeysan kasoo laabanaya, waa jooga laakiin.
Ma nala jooga Cabdifataax, nala joog. Waxa weeyaan topican waa very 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 important weeye. Waxaan jeclahay, Cabdifataaxow, kooska waan kusoo diray inaad qabsato, islamarkaana aad share garaysaan spacekan oo Facebooka iyo meel walba dhigtaan ayaan aada u jeclahay. Arrimo xasaasiya waxaana taariikh baa ka hadhaysa, nin walibana taariikhda meel buu ka gelayaa. Waxaana lagu jiraa waa dagaal weeye, waa jiritaankii dowladnimada iyo gooniisutaagga madax banaanida Somaliland. Madax banaanida iyo sovereigntiguna oo waxa weeyaan waa wax ugu qiimaha badan ee qof bini-aadan ilaashadaa, waa madax banaanidiisa iyo sovereigntigiisa, dowladnimadiisa, inaanu cid kale, inaynaan Xamar mar dambe u daba fadhiisan oon Xamar innaga wax laynooga yeedhin weeyaan. Hadafkii iyo ajandaha Somaliland waa intaa weeye, waa inaynu u madax banaanaadaano masiirkeenna ee dowladnimadeeni aynu 60kii dib ula soo noqonayna aynu reclaim garaynay, aynu xejisano, aynu adkayno. Marka Cabdifataaxow, dee waxa weeyaan macluumaadkani waa isa soo tarayaa. Waxaa la magacaabay dhowaan ninka la yidhaahdo Baadiyow, oo aan aaminsanahay inuu yahay madaxda waaweyn ee shabaabta dhinaca politicalka. Xasan Sheekh wuxuu u magacaabay title aan la shaacin, dadka Soomaalidu inay iska dad dhegweyna yihiin. Waxaa la yidhi waa la taliyaha dib u heshiisiinta. Yuu dib u heshiisiinaya, Cabdifataaxow? Ilaan waxaynu ogeyn hore, waxaynu ogeyn la taliyaha dib u heshiisiinta Somaliland iyo Soomaaliya ayaynu hore u ogeyn. Iminka Baadiyow wuxuu u magacaabay la taliyaha dib u heshiisiinta. Markaa dib u heshiisiinta waxaan u qaatay shabaab shirkan ka furmaya Dooxa inuu markaasi isagu chief architect ka yahay. Dadka qaar baa waxay dhahdaan isagaaba ka sii niyarsan xagga ururdiimeedka ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Baadiyow ayaa ka sii niyarsan baa la yidhaha. Dhalinyaradii Qaahiro tagtay ee ay qaadeen ururkan Al-Islaax iyo ayaa waxay ii sheegeen inuu ahaa ninkii ugu horreeyey markay meesha tegeen Qaahira, markay tegeen ninkii ugu horreeyey oo khudbadeeya inuu ninkaasi ahaa ee uga sheekeeyey falsafadda ururdiimeedyada iyo qaabka ay u shaqeeyaan iyo benefitka ay helayaan. Waxyaabaha xiisaha le ninkaasi ii sheegay waxaa ka mid ah, Cabdifataaxow, Baadiyo baa noo khudbadeeyey buu yidhi markii annaga Hargeysaana laga soo qaaday buu yidhi, dhalinyar kaloo meelo badan oo kala duwanna laga soo kala qaadayna meesha way joogeen. Waxaana soo diray buu yidhi ururdiimeedkaa soo diray buu yidhi, in scholarshipyaa loo soo diray buu yidhi dhalinyarada inay diinta bartaan. Dabeetana wuxuu yidhi meelaha lagu xareeyey. Dabeetana waxaa la yidhi madaxdii hay-addaad ka timaadeen baa idinla hadlaysa ee ururdiimeedka. Baadiyo baana soo hor fadhiistay. Dabeetana dee wuxuu nooga sheekeeyey benefitkii iyo incentivekii iyo ma garanaysaas waxyaabahan faa'iidada uu leeyahay membershipka ururdiimeedkani. Dabeetana waxaan ku maxaanu ka faa'iidaynaa ayaan ku yidhi buu yidhi, waa maxay benefitka ugu horreeye? Wuxuu yidhi haddaad caawa u baahan tahay inaad Marka tagto, Marka weligaa ma tagtay ama Baydhabo? Markaasaan ku yidhi buu yidhi maya. Haddaad u baahan tahay inaad tagto, waxa weeyaan kaar baa lagu siinayaa, hotel baad hotelkaad ku degayso waa lagu diyaarinayaa, ciddaad ku hagaagayso waa lagu diyaarinayaa, Maxaan ku idhahdaa, cuntadaada iyo saddexdaada waqti waa lagu diyaarinaya. Taas wax ka wanaagsan miyay jirtaa buu yidhi. Haddii aad maanta u baahan tahay anywhere Hargeysa, haddaad u baahan tahay inaad tagto, maxaan ku idhahdaa, wherever, waa lagu diyaarinayaa ciddaad ku degayso, halkaad joogayso, waxaad cunayso. This is one of the benefit ururdiimeedkana uu leeyahay. Bal hadda eegta, waa baadiyo. Markaa dadka qaar waxay idhahdaan isagaa ka sii niyarsan Xasan Sheekh Maxamuud, uga sarreeya xagga digriiga ururdiimeednimada. Ninkii wuxuu magacaabay la taliyaha dib u heshiisiinta, laakiin lama qeexin dib u heshiisiinta. Marka Cabdifataax, waxaan ku weydiin lahaa, maxaa loo qarinayaa titlekoo fuula? Kow. Ta labaad, qoladan timid Laascaanoo timee, ninkan aad sheegaysa iminka Hargeysa lagu qabtay uu ku jiro, feasibility study nooceeya bay rabeen inay sameeyaan dhinaca Somaliland? Tayada saddexaad waxay noqonaysaa Somaliland ma inuu Xasan Sheekh Maxamuud Al-Shabaab hor fadhiisiiyo oo wada hadal uu isagu soo diyaariyey ay kaga qayb galaanba, mise Somaliland inay sideeda ula hadasho Shabaab halkii Xasan Sheekh Maxamuud uu miiska kasoo fadhiisin lahaa, iyadoo markaa loogu soo gabanayo wada heshiis dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo Somaliland? Miyaanay habboonayn Shabaab inay Somaliland, mar haddii Xasan Sheekh la hadlayo oo qorsheeyey inay Somaliland toos ula hadasho? Saddex su-aalood baan isu kaa dhigay, waxaan u malaynaya waa too much, laakiin ta ugu horreysa, maxaa loo qariyey titleka Baadiyo? Maxaa loo qariyey titlekiisa? Ma weli dadka miyaa in loo jilciyo miya? Ma carqalad ba halkaa ka jirta? Xildhibaanada yimid Sool ka yimid federaalka Soomaaliya iyo raggan lagu qabtay Somaliland, qorshaha ay u socdaan, adigoo raalliya.
Waa ku maqlay Siciid iyo Hibo, laakiin waxaad siinaysaa 5 minutes insha Allah.
5 minutes baan ku siinaa, waa si wanaagsan. Lafoqotaa jooga. Lafoqote, may maqlaysaa? Lafoqote, Lafoqote, may maqlaysaa?
Aha, war Siciida, waa ku maqla. Asalaamu calaykum. Ii war, maxaa haysaa? Adiga, Hibiyo, Cabdifataax waa ini salaamay. Maxaa haysiin? Waa dee maanta ma waxaynu ka hadalnaa maaragtay Somaliland baynu ka hadalnaa. Somaliland ma tan waalatay ee dhalinyartii oo dhan maaragtay magaalada Boorama ku xidhxidhaysa maaragtay? Siciido, horta ma la socotaa dee ninkii maaragtay sirdoonka loo magacaabay?
Ukaadi, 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 ukaadi. Lafoqote, su-aal baa maya taalla horta. Topicga wixii kalead ku darsanaysa waad ku darsan doontaa, laakiin topicga ku bilow oo Jibriiloo soo dhawaadna. Topicga ku bilow, dabeetana wixii kale ku darso. Marka saasay ku qurux badantay. Seed u aragtaa Somaliland inay Shabaab la hadasho, Al-Shabaab Somaliland wadahadal la gasho? Ha, Lafoqote, may maqlaysaa? May maqlaysaa? Ha, Jibriilo, may maqlaysaa?
Haa Siciid, waa ku maqlayaa.
Lafoqote way iskaga dheg. Jibriilow, soo dhow.
Waa dhawa Siciid, waa mahadsantahay.
Sideed u aragtaa, saaxiib, Somaliland inay Shabaab la hadasho maadaama Xasan Sheekh Maxamuud bilaabay? Waxaa kaloo jirta ergey la magacaabay oo la yidhi dib u heshiisiinta, Baadiyo nin la yidhaahdo oo madaxda sare ee siyaasiyiinta reer Muqdisho ku jira. Maxaa talow titlkiisa loo qariyey, loo nasaqay ee loo dhamaystiri waayey? Inaad haddaad xogtiisa hayso, haddaanad hayna faahfaahin baanu kaa siin. Sideed u aragtaa wadahadalka Soomaaliya ay la gelayso Al-Shabaab ee Gadar ka furmi doona, maadaama Soomaaliya sida u muuqata u diyaartay inay Al-Shabaab la hadasho, Somaliland lafteedu inay la hadasho? Sideed u aragtaa?
Waa Siciido, waa mahadsan tahay. Horta qodobka ugu horeeya, su-aasha hore ah Somaliland, dee Somaliland ee dhulka hadda ka taliso miyay joogaan nimankaasi? Waa su-aashaas. Ila qofka markii uu wax idinka dhexeeyaan baad la hadli kartaa, soo maha? Anigu ma arko, dadku waa isku xandhantaan maamulka iyo kacasaar bay leeyihiin baa la yidhaha, laakiin anu Inkastoo dad cadeymo sheegaya hayo waa jiraan, sida madaxweyne hore Puntland Cabdiweli Gaas, dhowr qof oo kale, laba qolo, laba nin oo kale anigu waan garanayaayo oo reer Sool oo kasoo shaqeeyay Somaliland, wasiiro iyo mansabyo kale kasoo qabteen, arrintaa waa ii sheegeen, laakiin ilaa hadda wax public ma hayno. Intaa marka laga gudbo, Cabdiweli Gaas baa wax public sheegay oo meelo dhowr meelood ka sheegay micna caddaynaya. Anigu laakiin Siciidow taa waxaan raacaynaa waxa muuqda, waxa qarsoon ma xagga inaga dhig. Waxa muuqda waxa weeyaan dhulka hadda ka taliso maamulka Somaliland miyay joogaan nimankaasi? Ila markii qof waxay idinkala dhexeeyaan ayuu wada hadalkiisu kuu bannaan yahay.
Jibriilow, maadaama aad su-aashan ku weydiiyey adoo ka jawaabay su-aal ku soo celisay, waxaan doonayaa inaan anigu ka jawaabo haddaba su-aasha.
Haa, bal ka jawaab, lama joogaan dhulkee.
Waxaad tiri waxa weeyaan, maadaamaad su-aashaydii su-aal ku soo celisay adigoo hadalkii bilow kuu yahay oon kugu soo celin doono mikrofoonka si sheekadu inoogu macaanaato, su-aashaadaas aad soo celisay baan ka jawaabayaa. Yes, oo Somaliland, Jibriilow, saacadda aan kula hadlayo ee aynu joogno iminka, wakti xaadirkan, Somaliland waxay aaminsan tahay xuduudkii Ingiriiska inay tahay dalka ay xaqa u leedahay inay ka taliso, isla markaasna Somaliland waxay Laascaanood waxay ka tirsan tahay Somaliland, Buuhoodle waxay ka tirsan tahay Somaliland, meesha lagu yidhaahdo, allahuma salli calaa Maxamed, ilaa Yoocada Somaliland, gobolka Sanaag oo dhan waa Somaliland. Somaliland in theory waxa weeyaan qorshe ahaan weli kamay tanaasulin degmada Laascaanood inay tahay magaalada Somaliland, kamay tanaasulin. Therefore waxay ku dacwoonaysaa Cabdimadoobe oo kale oo ay ku tilmaameen inuu yahay madaxdii Shabaab ka dagaalamaysay Jilib iyo Jamaame oo commander ahaa, inuu maanta ku sugan yahay gudaha Somaliland oo markaasi nawaaxiga gobolka Sool iyo Buuhoodle hoos yimaada. Marka haddaan su-aashaada soo koobo, yes, waxay u arkaan inay Shabaab gudaha Somaliland ku jirto ayay u aragtaa Somaliland.
Waa si wanaagsan. Anigu dhulkaas waxaa ognahay in dadkii lahaa joogaan, ka dagaalameen, isku xoreeyeen maamulka Somaliland. Sicdow, waxa weeyaan Cabdimadowna waa nin oo dhul bahanta ah oo deegaankiisa jooga. Marka taada haddaan ku raaco, haddii heli karto hala hadasho, aan aragne. Taasi waa taa. Haddii heli karto hala hadasho, Shabaab iyo Somaliland ha wada hadle haddii heli karto, meesha joogaan ha ugu tagto. Adiga taadaan ku raacaynaa, laakiin dee waxa waaqica ah baa wuxuu yahay nin Dhulbaanta Laascaanood jooga, magarta? Cabdiweyne waa nin Dhulbaanta, dhulkan nin Dhulbaanta iskale.
Ninka Jibriilow, walaalo, ninka la yidhaahdo Sheekh Sunni, Sheekh Aadan Sunni, waa nin Isaaq ah, waana nin Shabaab ah oo Jilib jooga. Marka dee marka aynu ka hadlayna Shabaab waa lagu wada jiraa, Isaaq iyo Daaroodba way ku jiraan, iyo Gadabuursi iyo Soomaali oo dhan way ku jiraan. Marka Shabaab laga hadlayo, dee ma waxaynu ku qeexnaa reerku yahay baynu ayaynu qiime, ma reerkaynu ku qiimeynaa mise organizationka uu ku
Siciidow, hal shaqsi oo Shabaab u galay oo weliba Hargeysa ka tegey iyo tusaale iskuma soo qaadan karto, iyo 14 garaad oo mowqif gaadhay, iyo bulsho dhan oo Soomaaliyeed oo Dhulbaante la dhaho oo goboladoodii jooga oo mowqif gaadhay. Dee Laascaanood waxa jooga maamul SSC la dhahaa baa ka taliya. Cabdiweyne ciidamada SSC buu ka tirsaya maamulka. Maamulkana waxaa dhistay dadka deegaanka oo labeyntii bulshada le, garaadadii iyo bulshadii qaybaheeda kala duwan. Adduunkana way la macaamilaan, caalamka la macaamilaan, dowladda federaalka la macaamilaan. Marka dee wax qof lasoo soo bandhig las agdhigi karo maaha. Taasaan kaa leeyahay, Siciidow, taas waa qodob.
Ma yani eeg, markaad caynkaa leedahay Somalilandna positionkay taaganta waan kuu sheego, dhulkan inuu dhul Somaliland yahay. Eeg, way jirtaa adduunyada meelo badan buu dagaalla ka socdaa, walaalo. Waad ogtay imika Etoobiya gobollo dhan baanay dowladdu gacanta ku hayn oo Western Oromia ah, gobollo dhan oo dhinacan, maxaan ku idhaha, Amxaarada baanay dowladdu gacan ku hayn oo ay Faana, jabaadda Faana gacanta ku haysaa. Jabaadda Faana Maraykanka la xidhiidhaa, cid walba way la xidhiidhaa. Wadahadallaa Etoobiya u socda oo rasmi oo jiro, imika Uganda kii u dambeeyey uu ka dhacay. Haddaad imika eegto Bakistan iyo Kashmir, dhulkan ma garanaysaa, waxaa jira deegaano badan oo aanay, maxaan ku idhaha, dowladda Bakistanna gaadhsiisnayn, ta Indiyana gaadhsiisnayn oo Kashmir ka tirsan. Haddaad iminka Turkiga eegto, nimanka Kurdishka laydhaa PKK regionada ay maamulaan oo dhan ee ay gacanta ku hayaan dowladda Turkigu way kula dagaalantaa. Marka adduunyada oo dhan way ka jirtaa.
Pocket, ma garanaysaa, meel fadhiisto oo yidhaahdaa dowladdaanu kasoo horjeednaa. Laakiin taa macnaheedu maaha Somaliland ma ka tanaasushay. Somaliland, Jibriilow, saacadda aan kula hadlayo kamay tanaasulin degmada Laascaanood inay ka tirsan tahay dalka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, xuduudkeedu markaa yahay kii Ingiriiska. Bottom line waa kaa. Haddii haddaba Shabaab marka laga hadlayo waa political oo Shabaab dowladda Xasan Sheekh Maxamuud baa tiri wadahadal baa noo furaynaa, Gadar buu ka bilaabmaya. Somaliland siday aaminsan tahayna maaha idinku sidaad aaminsantihiin, siday aaminsan tahay, waxay aaminsan tahay Shabaab inay dagaal kusoo qaatay oo ay, maxaan ku idhaha, ciidamadeedii gudaha Somaliland soo gelisay. Halka ay markaa su-aashani ka imanaysaa waxay tahay, Jibriilow, aqoon yahan, Somaliland maadaama oo ay Shabaab kusoo duushay, miyaanay habboonayn inay toos Shabaab maaha Cabdimadoobe, Cabdimadoobe waa foot soldier baa laga yaabaa, laakiin dee executive iyo madax bay leedahay sarsare oo magaranaysa Jilib iyo Jamaame iyo dhulkaa fadhiya iyo qaar caalamkaba jooga. Wadahadalkana waa tan lala gelayo. Markaa Somaliland inay Shabaab la hadasho oo ay kala hadasho dagaalada ay Shabaab kusoo qaaday Somaliland siday Somaliland aaminsan tahay, arrintaasi ma waxa ku jira qallooca baa ku jira baad umalaynaysaa?
Siciido, taadaan ku raacaya, waaba kuu sheegay, haddii ay Shabaab ku og tahay Somaliland dhul ay xukunto oo joogaan, ama waxa qabaa hala hadasho. Taas waa qodob. Dhulka waxa weeyaan dhulkan waxaa tihi Somaliland, gobolada hadda SSC, gobolada SSC dee maamul baa ka jira, dadkii lahaa baa jooga. Haddii Somaliland tegi kartona ha tagto iyadana, soo ugu soo dhawaato baan leeyahay haddii tegi karto iyadana. Waa qodobka labaad. Wixii intaa ka sokeeya waxaan noqonayaa waa iska wuxuu noqonayaa hadal buu noqonayaa. Siciidow, anuu saan qabo, taa kale dee federaalka Xasan hadduu la hadlayo, dee Somaliland waxba kama khuseeyaan soo maha? Somaliland waa dal buu gaara bay sheegtay soo maha? Somaliland, Soomaaliya ciddii la hadlayso iyo Shabaabkii la hadlayso iyo haddii la dagaalamayso iyo ma jirto. Laakiin anigu fikirkayga ku siinaya, ma qabo in lala hadlo, in meeshaas xoog lagaga saaro baan qabaa. Taas federaalka dhulka koonfurta ay ka joogaan. Siciidow, taa markaan ka tago, waxay ka hadlaysay
Shabaab ma koonfurta oo kale ay joogaan? Meelo badan oo kale miyaanay joogin oo ay ka mid tahay gobolka Bari oo kale?
Gobolka Bari meelay kaga jiraan, yes, buuraha gobolka Bari ku jiraan.
Puntland la baxay. Marka gobolka Bari.
Ani waxaan qabaa, Siciidow, kuwa hadda gobolka Bari ku jira sagrasho badan baa ka jirta malaya, wax awood badan leh, bay'adda ay kuma noolaan karaan dadka deegaanka, bulshadu ma ogola. Markaa waxaan is leeyahay waa laga gaabiyey, maamulka iyo bulshada ka gaabisay. Laakiin haddii doorashada dhacdo, Puntland doorashada dhacdo ee bishan January dhacdo, kabacdi in magaranaysa dadkaas ay si fiican nimankaas meesha looga saari doonaan rajaynaya, ma garatay? Taas waa taa. Siciidow, arrin kale aan kuu sheegay haddana, dalkana waa ka warqabtaa waana tagtaa baa laga yaabaa. Waxaa jira waxyaabo lama taabtaan bulshada dhexeeda ka ah. Waxaas waxaa ka mid a ganacsiyada, ganacsatadu, shirkadaha xawaaladaha lacagta, ganacsiyada waaweyn, xoolaha, meel kasta oo Soomaaliya Soomaalidu isdhex marta waa kala gadataa. Intaa waxaa laga yimaado wax jira hay-adaha waddanka ka shaqeeya, humanitarianka dad ka shaqeeya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya iyo steedyadan kale, Puntland iyo Somaliland iyo waxaasoo dhan way joogaan.